Maxkamadda sare ee Israa'iil ayaa xukuntay in la dumiyo tuulo ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo ku taala Daanta Galbeed ee la haysto, waxaanay dhagaha ka fureysteen olole dowladaha reer Yurub ay ku doonayeen in la baabiyo tuuladaasi. Maxkamadda Israa'iil ayaa sheegtay in dadka reer Falastiin ee degan tuulada Kham al Axmar loo rari doono meel kale, balse dadka qorshahaasi Israa'iil dhaliilsan ayaa sheegay in arrintani ay ka dhigan tahay in khasab lagu rarayo dadka tuuladaasi degan. Tuuladan ayaa ku taalla qayb ka mid a dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato ee Daanta Galbeed, islamarkaana loo arkay inuu yahay mid istaraatiiji ah oo u dhexeeya deegaanada Israa'iil u dhow ee tagta wadada weyn ee gasha magaalada Qudus. Badawiyiinta reer Falastiin ayaa tuuladaasi ku noolaa tan iyo 1950-meeyadii, waxaana tuuladaasi ku yaala iskuul ay dhistay hay-ad samafal ah oo laga leeyahay dalka Talyaaniga. Dowladaha reer Yurub ayaa aada uga soo horjeestay in la dumiyo tuuladan, waxaana sarkaal sare oo British ah oo dhowaan halkaasi booqday uu sheegay in qorshaha Israa'iil ee lagu duminayo tuuladani uu yahay mid aada looga walaaco. Go-aanka maxkamadda ayaa yimi kadib markii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu shaaciyey in 2500 oo guri oo cusub dadka Yuhuudda ahi looga dhisi doono Daanta Galbeed. Marka la eego shuruucda caalamiga ee deegaanada ay Israa'iil halkaasi ka dhisayso ayaa loo arkaa sharci darro, inkastoo Israa'iil arrintaasi ku gacan saydhay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, stuudioga magaalada Burco.